Madaxweyne Geele waddanka wuxuu xukumaa 48 sano. Dadku waxay dhahdaan wuxuu xukumaa 25 sano, waa 48 sano. 20 sano wuxuu ahaa madaxweynihii hore ayuu ku shaqeynaya, wuxuu u hayay amniga. Waxaa la dhahdaa alyadu alqawiy, waa gacanta xooga badan leh. Waddanka waxaa jiraya laba nin, midna administration ku hayay, Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaah naxariiste, midna wuxuu hayay security iyo amniga. Marka Ismaaciil Geedi wuxuu ahaa maamule weyn buu ahaa oo dalka xukumaya dhinaca maamulka administration, kana wuxuu ahaa dhinaca amniga xukumaya, kadibna madaxweyne noqday. Marka 48-kaa sano dalku xorta yahayba muxuu yahay? Maamul u ahaa. Laakiin 99-kii baa loo doortay inuu noqdo madaxweyne, amba uu isku doortay. Maalintaa ilaa maanta isagaa jooga. Waxa weeyaan Somaliland oo jaarkeena ah waxaa soo maray intaas afar madaxweyne. Soomaaliyana marka laga soo bilaabo madaxweynihii Carti lagu sameeyey ilaa imika, marka laba goor laga dhigo Xasan waa lix. Marka Xasan Sheekh laba jeer laga dhigo waa lix weeyaan. Ethiopia waxaa soo maray intaa ay joogaan Mengistu iyo Meles iyo Haile Maryam iyo kan imika jooga Axmed Abi, intaasa soo maray. Waa inta yara jaarkeena ah. Maraykanka waxaa soo maray lix madaxweyne yaa Maraykanka soo maray. Faransiiska afar baa soo maray madaxweynaha soo maray intaa uu keligiisa uu joogo. Caqliyaasha kala duwan baa yaa soo maray. Ilaahu naxariistee, markii uu dhintay intuu noolaa safiirkeenii hore ee noo fadhiyey Washington, Roble Colhaye, isagu wuxuu fadhiyey marka calanka qaadanay kadib ilaa iyo intuu dhimanayay. Oo baa markuu madaxweyne noqday wuxuu ku yidhi ummadaashi lagumana bedilo. Marka kii bedeli lahaa baa la bedeli mogta. Marka isagu muxuu kani u bedeli miskiin kale safiirka ah? Okay, walaalkay, madaxweynaha dastuurkeena Jabuuti waxaa la sameeyey 91-kii. Duruuf baana samaysay siyaasi ah ay ka mid dagaalkii dhacay iyo Francois Mitterrand oo Afrikaanka u hanjabay. Labadaabaa keentay in la sameeyo dastuur. Waddanka dastuur ma lahan jirin kahor. Waxaa lagu xukumay laba afar article oo Faransiiska laga dhaxlay oo dowladdu markii xurmada la qoray. Laakiin markii dastuurkan la sameeyey, dastuur adag baa la sameeyey, dhinacna ka qurux badan, dhinacna ka abaaraysan. Abaarta uu yahay waxa weeyaan xukunka oo dhan waxaa lagu ururiyey madaxtooyada. Waxaa la sameeyey waxa la dhahdo madaxtooyada absolute ah, wax walba madaxweynaha loo dhiibay. Waxay ahayd dictatoriyad nooc kale, dastuurka dictatorka sameeyo dastuurkaasi. Laakiin meelaha qaarkood wuxuu ahaa dastuur furfuran oo aad u qurux badan. Waxaa la bedelay 2010-kii si uu mar saddexaad isku sharaxi karo madaxweynuhu. Laakiin muu lahayn way kugu soo noqon doontaaye. Wuxuu sameeyey 75 jir wax ka badan hadduu qofku cumrigiisu gaaro isma sharaxi karayo ku qoray dastuurka. Markii la bedilayey, laba nin, laba qolaa loo diidanaa inay isa sharaxaan. Dad da'doodu markaa 75 gaadhay oo siyaasiyiin waaweyn ahaa, Aadan Ulac waa Ilaahu naxariisto iyo Ismaaciil Geedi Xareed iyo Axmed Yuusuf, saddexan bay Ilaahu naxariista ba dhinteen. Iyakaa lagala baxsanayey. Waa saddex nin oo saddexba siyaasiyiin culculus ay yihiin. Labo waxaa lagu daray qof haysta jinsiyad ajnabiyana masma sharaxi karo. Iyadana waxaa lagala baxsanayay dhowr nin oo kale oo ka mid yahay Daahir Axmed Faarax oo maamulo ka ah xisbi weyn oo Emeerliya la dhahdo, iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Buuro oo baayac mushtar weyn ahaa ayaa lagala baxsanayay. Marka wuxuu samaystay madaxweynuhu 2010 shaar yar oo isaga leg. Laakiin iminka maxaa la sameeyey? Shay waxaa qabatay isaga 75-tii sodkeensa 75-kii baa qabiday. Iminka wuxuu usoo ururinayaa Axadda soo socota oo beri toola ah baarlamankan, baarlaman kusheegaa lasoo ururinayaa. Waxaa lagu leeyahay ka tirtira dastuurka arrintaasi oo fura, kusoo cesha furitaankii si madaxweynuhu mar lixaad u sharxi karo. Mararka qaarkood madaxweynuhu mar shanaad iyo mar afraad iyo mar saddexaad uu ka quusto, wuxuu dhahdaa marka liigu cesha, tiradan baa badatay, lix iyo shan iyo toddoba badatay. Marka dastuurka waxa laga bedelaya waa maadada weeyaan. Waxaana loo bedelayo waa in la leekeysiiyo shaarka madaxweynaha. Adduunyadan waxaa ugu xun xeer ummadi leedahay ay ummadi ku dhaqmayso in qof bini aadamna la leekeysiiyo. Maalin dhaweyta isagoo warwareysanaya maqlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan nacayaa oon jeclayn xeer yaalla in la ii keeno, waxaan rabaa xeer aan ku shaqayn kara in la ii keeno." Telefishinka Jabuuti ka lahaa xeer aan ku shaqayn kara. Waxaana wareysanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir. Markuu ku yidhi wariye Maxamed Daahir, dastuurka miyaa dadka la weydiiyey afti, taabaa ka fiican in baarlamanku la weydiiye. Oo yaa ka yidhi baarlamanku muunan ahayn wakiiladii shacabka ay soo doorteen? Wuu ogyahay inay shacabka wakiilada soo dooran, isagu doortay. Marka arrintaas baa yaa keensatay isbedelkaa dastuurka ku dhacaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, isbeddelka imika maaragtay la rabo in mar labaad lagu sameeyo dastuurka, ma wuxuu ku kooban yahay maadooyinka 23aad iyo 24aad, mise waxaa jiro yani maadooyin kale amba artikalo kale oo rabo, qodobo kale oo rabo in la bedelo oo sharciga lagu soo daro, amba soo laga saaro, amba dib maaragtay loo cusboonaysiiyo, may jiraan? Mise focusku waa ujeedadu waa halka waxa loo socdo?
Maya, meesha ay wax ka qursan yihiin baa loo socdaa. Meesha hor joogsanaysa wadaadka ayaa laga leexinayaa. Laakiin kuwa yaalo kale wax laga bedeli karayo way iman karaan. Sidii berigii hore maxaa la sameeyey? Berigii hore waxaa la yidhi, war dadku si aynan u cadhoon, islaamka diinta dowladdan ku qorno, culimmada lagu raalgeliya taasi ama dadka muslimiinta oo dhanba. Haddana dhinaca kale reer galbeedkii waa intaa waxaan ka cadhoodaan, waxaa iyakana la yidhi qofkii qof dila lama dilayo. Waxaa laga dhigay maadada dastuuriya, qofkii qof dila lama dila. Adduunka maadada dastuuri lagama dhigo, waa maado qaanuuniya. Qaanuunkaa qora qofkii qof dila maxaa laga helayaa? Maa la dili, mag baa la qaadanay, maa la xidhi? Waxaa dastuurka ma sheekay mute. Taasina maxaa loogu qoray dastuurka? Reer galbeedka lagu raaligelinaya. Marka waa laga yaabaa inay maadooyin kale yara taataabtaan iyagoo meelo kale, artikalo kale, meelo kale lagu raaligelinayo.
Su-aasha kale, xisbiga xaakimka ee Ismaaciil Cumar uu madaxa ka yahay, waxaa jiro xisbiyaal kale oo amba axsaab kale oo yani tira annagu waxaan lanahay taxaaluf ambayso dallad baan lanahay xisbiga.
Ansaar.
Ansaar baan lanahay. Miyayna ray lahayn oo ay yana maadaama ay taxaalufkii ambayso aqlabiyadii xukumaysay waddanka sidaas ku sheegaan, miyayna iyagu ray lahayn isbeddelka lagu sameynayo constitutionka? Miyayna iyagu ray lahayn?
Horta xisbiyadaasi waxaa u kala qaadanaa afar xisbi, afar baa u kala qaadanaa. Xisbi waa xisbigii jabhadda loo yaqaanay Furuudka oo dagaalkii la gashay dowladda oo u dagaalamay sida ku qoran magacooga dimuqraadiyadda. Waxaa iminka la sameynana waa anti democracy, wax ka soo jeeda dimuqraadiyaddii. Marka haddii markaa dimuqraadiyadda u dagaalameen, maanta loo fadhiya inay dimuqraadiyaddii ay difaacaan, laakiin uma malaynayo inay hadli doonaan. Maxaa yeelay waxaa laga saaray xisbiga, ruuxdii baa laga saaray xisbigaasi Furuudka la yidhaahdo. Xisbiga labaad waa xisbigii Aadan Roble Cawaale, lahu naxariis, be intay walaan jiray. Ismaaciil Cumar wuxuu ku takhasusay kala qaybinta xisbiga. Marka laba jinaax buu sameeyey, maaragtay, laba garab, garabna Aadan baa qaatay, garabna rag Aadan ka go'ay yaa qaatay. Ragga la sameeyey markaa maxaa dhahdaa taxaalufka BND waa maxay? BND waa maxay? Waa xisbigii dimuqraadiyadda iyo qaranka. Dimuqraadiyadda iyada halkan baa lagu aasaya, wayna joogaan iyagii. Wuxuu ka hadli jiray had iyo jeer Aadan Roble Cawaale maxay ahayd? Dimuqraadiyad buu ka hadli jiray. Xisbiga saddexaad waa xisbigii EDG oo Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahu naxariistay, uu sameeyey. Xisbi jumhuuriya, xisbi wuxuu ahaa ninka sameeyey laba kelmadood buu ku hadli jiray. Markii wuxuu oran jiray dowladdii labaad baan sameynaa, ya deuxième république, aljumhuuriya thaniya, jumhuuriyaddii labaad baan sameynaa. Kow, arrinta labaad wuxuu oran jiray dastuurkana anaa qoray, qalad baanan ka galay ummadda reer Jabuuti, waa inaan saxo, oo anaa ku ururiyey kursiga madaxtooyada, laakiin waan saxaynaa arrintaas. Ninkii sidaa oran jiray xisbigiisii waxaa dhaxashay gabadhiisa. Gabadhiisana wuxuu u dhexashiiyey Ismaaciil Cumar, uu u eriyey kuwii kale ee xisbiga qaadan lahaa oo uu ka mid yahay yarkeena dokteerka ah ee Sadaam la yidhahdo, Saciid Aba Sadaam loo yaqaano, oo xalay aabihii hadlayey, Xuseen Roble uu hadlayey daraad usbuucan uu ku jiray, oo lagula dagaalamaya maxaad u hadashay, oo in la xidhaba la rabo iminka la doonayo. Ninkaasi waa raggii muasisiinta ka ahaa xisbiga weeyaan. Xisbigaasi markaa kaabuu u dagaalamayay in jumla loo sameeyo iyo in dastuurkan lagu madaxtooyada la fudaydiyo. Arrin saddexaad baa jirta oo xisbiga afar kala jira. Xisbiga kale waa xisbigii Muumin Bahdoon Faarax uu sameeyey. Xisbigaasina waxa uu taxaaluf buu la lahaa madaxweynaha, laakiin waxay ku sheekaysteen Aadan Roble Cawaale iyo Muumin Bahdoon iyo Ina Buuro markaa joogay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Gabayo. Sheekadoodii anigu iga sheekeen, waxay dhahdeen anigu 2 sanaa dhammaysanayaa, kadibna waan soo celinayaa. Ninkii ballantaa ka baxay, gabadhii ballantaa lagaga baxay oo Muumina, gabadhiisii baa meeshan fadhida. Marka dadkan waajibaad khaasaa saaran ay ummaddu ka sugayso haddii ay, laakiin muxuu u sameeyey labadan? Muxuu ugu dhiibay gabadha Muumin oo rag badan meesha uga eriyaday, amba gabadha Ismaaciil Gedi loogu dhiibay xisbiga oo rag badan looga eriyay? Waxa weeyaan gabadhiisu kusoo wada erbeda. Wuxuu usii sheegayaa dadka anuu bidca ma keenayo, wax sii jiray ay mucaarad ku sameeyeen kuwana mucaarad ka dhigaya Yaan samaynayaa.
Sameynaya.
Marka taasiba marka ah iyaka markaasi alaysa minkum rajulun rashiid, nin ah nin soo jeedo baraarugsan oo wadan iyo muu ku jiraa axardaan weerinaa.
Okay.